Dhaca dul tag Rashka Boy. Haddaad subscribe u saartay, unsubscribe de. Imikadan aad daawanaysa videogan, waqti yara qaado, dul tag haddaad subscribe u saartay.
The fuck up. Shut the fuck up.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaadi lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Asxaabteeda qaaligay, halkan agtayda soo fadhiista, koob koob shaaha soo qaata, muuqaalkan isku daya inaad dhammaysataan, insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan idinka codsanaya, asxaabteeda qaaligay, markii koowaad eena soo martidaan haddii ay tahay, subscribe nagu dhiirigeliya. Lacag idinku qoramayso, waa free. Soo meedaan fahmin? Koley xitaa haddii aad subscribe noo saaran, waxaan idin leenahay fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Wax walba oo aad xitaa noo saarto, dislike ha ahaato, like ha ahaato, waa noo muhiim, sababtoo ah mar walba ood yacni tala iyo tusaalena siisaan, waa mar walba waanu isnidhaahdo dariiqa saxda, insha Allah waad sii qaateen. Soo meedaan fahmin? Soo dhawaada, saxaabteeda qaaligaay. Sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Donald Trumpka YouTube-ka iyo Khabiibka hayoha YouTube-ka. Donald Trumpka haddii aan idin idhaahdo, idin micneeyo, waxa weeyaan Mr Drisle oo ah dadka ugu yani faniska badan leh Soomaalida YouTube-ka. Sidoo kale Rashka Boy oo aan u bixiyay, isagoo laftiisu isagu uu bixiyay Khabiib. Soo meedaan fahmin? Garamaayo magacyada halka laga kala keenay, laakiin baraha bulshada aad iyo aad bay labada magac u haysteen. Soo meedaan fahmin? Dagaal aad u baacan baa dhex maray. Koley sababta uga weynaan uga hadlaya waxa weeyaan waa dad walaaladaya, waa dad xaqiiqatan labadoodaba YouTube-ka iga soo horeeyay oon uga dambeeyo. Waxayna qurux badan tahay wixii tale iyo tusaale laysdhaamo in laisweydaarsado. Taladu weyne iyo yaraan toona ma laha, talo waxay ka dhalataa gondahaaga. Soo meedaan fahmin? Labadoodaba talaan siinaya, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Idinkuna waxa talay haysaan isiya, bini aadan baan ahaa, waan khaldami karaa. Soo meedaan fahmin? Soo dhawaada, asxaabteeda qaaligay. Barihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa ku jirtay aflagaado, cay aad iyo aad u tiro badan oo baraha bulshada labadani ay iskaga tabinayeen. Lamana qurux badna, waynay iga ahaan weyday inaan ka aamuso arrinkan isagaa. Waxay isku dayay inaan mawduucan, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, hadduu muuqaalkaygan iyaga gaadhay uu waana u noqdo. Koley waan ogahay muuqaalkaygan haddii uu ifan iyaga gaadho inaan wax saameyna ku yeelanayn. Sababta oo ah aan saameyn ugu yeelanayn baa waxay tahay, koley qofku markuu tala qaato wuxuu eegaa hadallada qofka bini-aadanka markaasi uu ku siinaya. Tusaale ahaan oo kale, anigu comment kastoo laysoo qoro si qoto dheer baan u akhriya si aan uga faa'iidaysto waxyaalaha iga khaldan iyo waxyaalahan ku saxanahay. Soo midaan fahmin? Isku daya, YouTuber haddii aad tihiin, inaad commentiyada ay dadku idiin soo qoraan aada akhridaan. Koley haddii xitaa ifan lagu soo caayo, halkan waxaad usoo fadhiisatay ayaaba ah wanaag iyo xumaanba. Waxaan arkay dad badan oo YouTube-ka haddii mowduuc khaldan ay ka hadlayaan markaasna commentiya dhaliilaha hela delete gareeya. Soo midaan fahmin? Anigu dadkaasi ma ihi, waan ka madax banaanay xaqiiqatan. Comment haddii laygu caayayo, haddii laygu ammaanayo, waa iskugu kaymad, sababto ah social mediaha halkan anigaa usoo fadhiistay in lay caayo iyo in lay ammaano. Qofka i ammaanayna gaaraan siiya, qofka i caayana door gaaraan siiya, labadaba priority baan kala siiya. Soo midaan fahmin? Haddaba labadan qof ayaa ah laba qof oo aad iyo aad social media asxaab aad iyo aad tiro badan haysta. Heer waxaa laisla gaadhay markaan social mediaha aan arkay baryaha ugu dambeysana baraha bulshada waan ka maqnaa. Subscribe-ta asxaabtayday kala laabta hebel. Wallaahi waa waxyaalaha Soomaalidu aan odhan karo way u raad qaaday laadahay oo dariiqada guusha ayay marba marka ka dambeysa waxaan islaa Soomaalidu way gaadhsaa. Laakiin waxaan markaan arkay mawduucyada noocana, waxaan dareemay in Soomaalidu laftoodu gebgowgaba cidhib isku wada hayaan. Xaqiiq xaqiiq. Soo midaan fahmin? Garamaayo inay kaftamayaan, garamaayo inay dhab ka tahay oo daacad ka tahay dagaalka noocani. Waa wiilka Dirisle Cabdi la yidhaahdo iyo wiilka Rashka Boy la yidhaahdo. Labadu waa laba qof oo walaaladaya. Soomaali waa Soomaali, meel kastoo adduunka ay joogaan, jinsiga iyo Soomaalinimada iyo bili-aadanimada iyo islaamnimada intaba waanu ka simanahay oo intaasaa na walaalaysiisay. Soo midaan fahmin? Si kastoo ay ahaato, waxaasoo sababa waxaa keenay baan odhan karaa qof taageerayaasha ku xiran. Anigu commentiyada aad baan u akhristay, midba ka kale ayuu usoo cabtumaya, midba midka wato ayuu usoo cabtumaya, hebel baa ka wata, hebel baa ka wata. Qof bili-aadan oo commentiya usoo qoray labada qof markaasi suluxooga iyo wanaagooga ka talinaya way iska yeertahay, waa mar iyo laba haddii aad aragto. At least 6000 oo comment iyo 7000 oo comment baa la maraya. 10 qof waxaan ahayna waxay leeyihiin waxaan idiima fiicna. Majorityna leads minority, waayo majorityga mar walba waxay hogaamiyaan minority-ga. Inta xunbaa mar walba, inta badan baa waxay hogaamisaa inta yar. Marka intii xumeed haddii ay badato, intii yareed markaasi way baaba'aysaa. Soo midaan fahmin? Oo markaa commentiyada xumaanta ayaa mar walbaba dadku ay arkayaan. Si kastoo ay ahaato, labadan qofi waxay dagaalkan oo dhan sababeen odhan karaa.
Markaasi labadan qof u kala campaign garanaya, u ololeynaya, hebel baa fiican iyo hebel baa fiican. Kolley ma jiro wiil Soomaaliyeed oo 10 bilood ama 10 bilood ku dhashay. Just keliya ta labadooduba laba sagaal sagaal bilood bay ku dhasheen labadooduba xaqiiqatan. Marka keliya ta waxa lagu kala badiyey oo markaasi lagu kala raayay baan odhan karaa, qof walba darajadu markaasi isagu isgaadhsiiyey naftiisa iyo kalsooni inta leeg uu naftu qofkii qof kastaba naftiisa uu ka haysto. Si kastoo ay ahaato, labadan qof anigu tale waxaan u jeedinayaa: laba qof walaalaatiin, intaa in ka badan koley waad iskaga iman kartaan, waayo boodya rag midba maalin baa qaawan. Dirislena kelmaddu ku khaldan yahay baa waxay tahay hebel asxaabta igu xidhanay subscribe-ka hebel kala soo noqda. Waa dhibaato inteeda leeg. Kaa waxaa kasii liita haddii aan maanta anigu idhaahdo hebel subscribe-ka hebel ka qaad. Anigu aragtidaydaan hadlay, laakiin qofka maqla ee markaasi taga ee subscribe kasoo qaata, kaasaa shallow minded ah. Shallow minded micnaheedu waa qof maangaaba. Qofkaasaan odhan kara waa maangaab xaqiiqatan, waana wax laga xumaado. Rashka laftiisana waxaan leeyahay, adiguna waxaad ku khaldan tahay oo aad kugu dhaliilaya, haddii aad ifan wax tabanayso, waxa qurux badan sidaad horeba u sheegtay inaad si gaara aad markaas u wada hadashaan. Dirisle laftiisu mar labaad buu khaldan yahay, oo markuu qofka biniaadanka markuu affairs-kaaga iyo danahaaga uu ka hadlayo, uu dan gaara kaa leeyahay, uu si sikrayda kula hadlayo, mawduucii aad ka wada hadlaysa inaad public keentaa waa wax mustaxiila, waana wax laga xumaado. Soo meedaan fahmin? Si kastoo ay ahaato, YouTube-ka waxaan ugu wada jirnaa inaanu ka xamaalno. Qofna uguma jiro inuu maanta dad wax ugu soo gudbiyo, uu wax yani u horkeeno. Just waxaa lagu wada jira in laga adeegto, yani facilitieskaaga iyo dhaqaale aad ka samayso, aad ka kasbatood, markaasi aad hanti ka samayso. Qof maanta wax kale ugu jira oo kule maanta anigu YouTube-ka waxaan ugu jiraa inaan waxaya waxaa sameeyo. Haddii aad waxaa samayso, dadka waxbar. Editingkan aan samaynayno ee aan samaynayno inaan muuqaale edit gareyno, miyaad aragtaan anagu wax edit gareyna? Miyaan idiin soo gelinaa? Haddii aan rabno inaan dadka waxbaran, kuwaasaan idiin soo gudbinaya. Just runtaa fiican, waxaan YouTube ugu jirnaa, been lama sheego, in dhaqaale laga kasbado, magacna laga kasbado, oo aad beritoole naftaada ku kaafido. Soo midaan fahmin? Dadkana aad asxaabtaada aad kula madadaaloto. Laakiin qof maanta le qof kalaan wax ugu qabanaya ma jiro. Nina nin dantiisa uguma jiro YouTube-ka, nin kastaba dantiisa ayuu ugu jiraa. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabta qaaliga ee labadan qof ku kala xidhan, isku daya inay sida waxu jiraan aad fahantaan, idinkoo aan waxba ogaana ba midka kale yaanan u socabtumin. Iskuna daya, maadaama labadan qof ku kala xidhantiin, inaad runta u sheegtaan oo aad tidhahdaan, "War, waxaanaad ku khaldantahay iyo waxaanaad ku khaldan tahay." Qofka taageerahaagi haddii aanu kelmadda aad dhaliisha ee aad usoo gudbiso aanu qaadanayn, dee taageeranimadaadu waxba ma aha xaqiiqatan. Si kastoo aad ma jeclaa muuqaalka ku dheeraado, laakiin anigu waan ka adkeysan waaya labada qof ee walaaladaya inaan yacni arrinkan ay wadaan aan ku daawado. Waxaana ila qurux badnaatay inaan bal aragtideeda aan ku dabaqo, aan labadoodaba talooyin siiyo. Taladana waa loo baahan yahay. Labadoodaba waa laba qof oo xaqiiqatan marka la eego dee da ahaan iyo markaasi age ahaan iyo YouTube ahaanba aan filayo in labadoodaba iga wen yihiin xaqiiqatan. Laga yaabaaba inaan anigu ka weynahay, laakiin physically marka la eego waxaa la odhanaya wardu labadoodu way kaa wen yihiin. Soo midaan fahmin? Marka waxaan leeyahay, tala idinku waad isiin kartaan. Aniga lafteedu ha moodina inaan ha yaraysana, tala waan idin siin karaa, sababtoo ah talo waa loo baahan yahay. Talo iyadaa ku tala adigaa ku noola, tala kuguma noola. Soo meedaan fahmin? Marka tala mar walba waa loo baahan yahay. Ka ugu yar talada kuu soo jeediyo waa inaad qaadataa, ka ugu weyna talada kuu soo jeediyo waa ina wixii kaa anfaca labadaba aad qaadataa. Si kastoo aad ma jeclaan muuqaalka ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan idinka raaligelinayaa haddii aan hadalka inta ku badiyey. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa, markii koowaad idin soo marteen hadday tahay kanaalka, inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad noo like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaada aad xagga hoose noogu reebto. Waa inay muuqaalkan muuqaal ku xigin ku kulan. Waxaan idin leeyahay, war Ilaahay xaqahayna waafajiyo, Ilaahay quluubteena ha mideeyo. Soomaali baynu nahay, waan iska dhib badannahay, yaa qoomkii hadalkaynu nahay. Waa inay muuqaalka muuqaal ku xigin ku kulan. Waxaan idinkaga tegaya amaano Allah.